الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 34aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin, min kalaami sayid almursaliin. Baabun aw baabu taxriimi الظulmi walamr biraddi almadaalimi. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Wuxuu baab yahay taxriimu dulmi, dulmigu inuu mamnuuc yahay. Taxriimku waa manciga iyo diidada, dulmigu inuu reeban yahay oon la ogolay, iyo walamr, farid la isfaro, biraddi almadaalimi, xuquuqda dulanka lagu qaatay in la celiyo, in la celiyo dadkii lahaa loo noqo. Dulmigu waa shay la yaqaano, iska macruufa, waana shaygu meeluun lahayn in la dhigo, wadcu shay fii hayri mowdicihi alkhaasi bihi. Shay walba meeshuu leeyahay in la dhigo oo uu mudan yahay waa cadli. In la garab marsho oo meeluusan lahayn shayga lala abbaaroo la dhigana waa dulmi. Saddex buuna noqdaa: dulmu alcabdi linafsihi wa ligayrihi, iyo adulmu fii maa bayna alcabdi wa bayna rabbihi. Saddexdaa nooc buu noqdaa. Dulmi u dhexeeya Ilaahay iyo addoonkiisa oo shirkigu kow ka yahay iyo kufrigu, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa mudnaa ama xuquuqa uu kuugu lahaa ama xaqi uu mudnaa oo sifaad iyo asmaa ah, cibaado khaas ah uu mudnaa Ilaahay uu iska lahaa baad cid kale u meerisay. Taa macnaheedu waxaa weeye Ilaahay baad subxaanahu wa tacaala dulantay marka dhanka laga eego. Midna waxaa weeye adiga lafahaadaba dulmaysa, naftaadii baad dulmaysaaba, xaqeedii baad meel kaga dhici, waad ku xadgudbi, ayadii baad dhibaataynaysa. Wa ina linafsika calayka xaqan baa la isku ogaa, fa minhum daalimun linafsihi ba markaa noqonaysa. Ka saddexaadna waa adulmu fii maa bayna alcibaad, addoommuhu dhexdooda inay isdulmaan oo isku xadgudbaan oo xuquuqu naaska lagu xadgudbo. Saddexda qaybood buu noqdaa. Midka u daran marka waa dulmiga addoonku allihii uu ka galo, Rabbiga ka galo ama aadamaha uu ka galo. Midka naftaada aad ka gasho waa dulmi, laakiin kuwa kale waa dhaamaa, maraatib buuna yeelanaya laftirkiisu, inuu kufri noqdaa laga yaaba mararka qaarkood. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: maa lildaalimiina, kuwa garka daran ee daalimiinta ooma ahaanin, min xamiimin, sokeeye iyo xigaalo ama xigto ka qabta cadaabka ama ka difaaca cadaabka ama u heliya, walaa shafiicin, ergeeye u ergeeyo Ilaahay oga ergeeyo taacu warkiisa la aqbalayo. Mar haddii naar ay waajibtay weeye, kuwa daalimiinta ah oo mushrikiinta iyo gaalada loo jeedo iyo wixii la halmaala ama dulmigii khaaska ama kii caamka ahaa. Ayaddu asalkeeda kafaraha ku soo degto, laakiin cumuumkeedu wuxuu taabanayaa weeye cusaadda mu'miniinta. Macnahaasuu sheekhu ka rabaa. Ergana laga yeeli mahayo, xigaale iyo xigti iyo ahal u heliyana ma helayo cadaabka Ilahay ka difaaca. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: wamaa lildaalimiina min nasiir, kuwa garka daran ee garta daran wax u heliya oo gargaara ah ma laha. Wa ama alaxaadiis, axaadiisu soomaa, fa minha waxaa ka mid a xadiidu Abi Dar baa ka mida, almutaqadimi ku soo hormaray fii aakhiri baabi almujaahada. Xadiidkii dheeraa buu u jeedaa: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Xadiidkii dheeree aad soo marteen weeye. Wa can Jaabirin, xadiidka labaad waa Jaabir, ana rasuul lah sal lay slam qaala, suban wuxuu uhi: ittaquu dulma, gardarrada iska ilaasha, iska dhowra. Wa fii riwaaya xadiidku: iyaakum wadulma, war iska jiroo iska ilaaliya xadgudubka iyo xuquuqu naaska inaad ku xadgudubtaan oo dadka aad dulantaan. Fa ina adulma, gardarradu, dulumaatu, mugdiyaalo wey, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Calaa daahiri inuu yahay xadiidku oon la ta'wiilinayn bay culummadu u badan yihiin. Banka qiyaama marka la tagee muslimiintu nuurkooda iyo tooshkooda iyo iftiinkooda ay ku soconayaan, adugu waxba arki maysid, mugdi baad gelaysaa, waad gabadhici, xagga u dhac, xagga u dhac, xagga u dhac. Ummaddiina marka aan dulmiga la imaninna, een aadame iyo alla midna aan dulmininna, waxaa weeye iftiin baa u baxaaya, nuuruhum yascaa bayna aydiihim bay ku socdaan. Ama adugu waad gabi dhacaysaa, mugdi baad ku jirtaa, sida ruuxa ribada cuna uu Ilaahay u sheegay.
Inuu gebi dhaci doona oo takhabud uu ku dhici doono ayaad aduguna maalinka waxba ma arkaysa. Fa ina dulma waa adoon lagaa goyninba oon xisaab la gaadhin baad ifka markaad ka soo baxda qabrigaada, banka qiyaamada waxaad ku imanaysaa indhala'aan baad ku imanaysa iyo mugdi. Dulumaatu mugdiyaalo wa yowma alqiyaama. Iska ilaaliya marka. Dulanku waa xadgudub alla laga galo, aadamo laga galo, naftaada laga galo. Maalinka ka u darana waa xaqu naaska iyo xaqullah. Maalinka qiyaamana wuxuu idinku noqon doonaa weeye indhala'aan buu noqonayaa, ruuxu mugdi buu ku soconayaa. Munaasabada ka dhaxaysa dulmiga adduunka iyo ciqaabta oo ah indhaha in lagu tiroodu hamagsata ah bannaanka iska taallaa. Maxaa yeelay ruuxa dulmiga ku dhacaya ee aadamaha dulmaya ee adduunka markuu joogo dulanka la imanaya wuxuu iska indhatiray waddadii saxnayd, wuxuu iska indhatiray cadaaladii, wuxuu iska indhatiray xaqsoorkii, kasbuu oga leexday, markaasuu waddadii xumayd u baydhay. Maalinka qiyaamaha asagoo la indha tirahayaa. Waljazaau min jinsi alcamal. Wattaquu, iska ilaaliya muslimiin, ashuxa, bakhaylnimada, lexjeclaxumada weeye. Lexjeclaxumada shuxa laga shuxigu waxaa la yidhahdaa waa ashad lbukhli. Marka la soo gaabiyana waa alxirsu bima cindaka walmancu, cafwan, waxaa weeye alxirsu calaa maa laysa cindaka walbukhlu bima cindaka la yidhahdaa. Shuxigu marka la soo gaabiyo waa in aad ku dadaasho ood wakhti dheer ku bixiso waxaadan haynin inaad haabatood hesho, wixii adugu aad haysayna aad ku bakhayshood bixin weydo, wixii aad haysatana ma bixinaysid oo ku bakhaylaysa, waxaadan hayninna waad u hanqaltaagaysaa oo weliba si xadgudub ah. Marka waa ashuxu waa maxay? Waa alxirsu calaa maa laysa cindaka, waxaadan agtaada ahayn ood haynin ood ku dadaasho in la helo, waalbukhlu bimaa cindaka, waxaad haysana aad bixin weydo. Hadda maxaa ka xun? Waxaad haysa ma bixinayso, waxba kalama baxaysid, ma sadaqaynaysid, waddooyinkii khayrkaa kuma bixinaysid, Ilaahay wax ma amahsanaysid. Wamaca daalika intii kuma qancayside iimaankaad la'dahay, tal baatay, saasaad u qamaamaysaa, adduunyaa ku hormartay. Marka shuxi muxuu keenaa, nabi Allow? Fa ina shuxa, lexjeclaxumadu, ahlaka, wuxuu baaba'shay, man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey, yahuudiya nasaaru baabi'iyey, ummada idinka horreeyey. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray shuxigii in adduunyo lagu dadaalo, wixii aad haysana la bixin waayo, waxay ku xambaartay calaa an safakuu dimaa'ahum, dhiiggooda inay daadsheen oo isdileen oo isbaaba'sheen, wastaxalluu, ay bannaysteen, maxaarimahum, wixii Rabbi ka xarimay bay bannaysteen, iyo gabdhahoodii bay bannaysteen, walaalahood bay bannaysteen, zinadii bay bannaysteen, wax walba Rabbi ka xarimay bay ku dhaceen wey. Waxaa u keenaya adduunya jacayl, waxaa u keenaya hanqaltaagid adduunya loo hanqaltaaga, ku bakhaylid, waxaa dadka baabi'iyey midkaas wey. Rawaahu Muslim. Riwaaya xadiidku weli min xadiid Cabdillahi bni Camr Caas, kan waa xadiidkii Jaabire ayaa ka faahfaahsanayd oo ahayd amarahum biulmi shuxigu, wattaqu shuxa faina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Halkaa markuu maraya xadiidkaas Cabdillahi bni Camr Caas waxaa ku jirta amarahum biulmi fadalamuu, wa amarahum bilqatiicati faqatacuu, wa amarahum bilfujuuri fafajaruu. Shuxigii ayaa wuxuu amray inay dadka dulmaan, wuu ku xambaaray, markaasay dulmahayaan. Waa nafsa shay. Hadda sumaydana qolyahan shaqaystay, ganacsatada, kuwa guryaha raadiya, kuwa dhulalka raadiya, nin walbo adduunyo ku mashquulsan wuxuu isku dayayaa inuu shaygaa uu doonaya si walba ku helo, ama laaluush ha bixiyo, ama raggii ugu horreeyey ha dulmo, ama kuwii dilaalayda ha u gembiyo, ama ruux ha ku falliso. Meeqa la isku baabi'iyey? Baabuurra ismariyeen, waa isdilaan. Hadda waxay marayaan inay issixraan oo sixir isku baabi'iyaan. Mukaan baa loo tegayaa meelahan fadhida, kuwa reer Gaarisna munyada isku baabi'iyaan, kuwa reer Nairobina mingi iyo mukaambadii ber iskaga dhigaan. Warkooda ana haya. Walaa yunabi'uka he mithlu khabiir. Eber sixir bay isku baabi'iyeen. Iska daa howlo kale, toorideennii baa dhaantay iyo xabaddan iyo babankeenna aan isla dhici jiray. Sixirku waa maxay? Cala araajix min aqwaali ahli cilmi waa kufri akbara, gaalnimay maraysa adduunyo darteed in loo gaaloobo oo walaal loo dilo oo weliba gaalnimo lagu dilo oo sixir lagu baaba'sho, isbaabi'iye.
Nabigu hawsha kuu sheegay sooma, amarahum bidulmi fadalamuu wa amarahum bilqatiicati faqatacuu. Shuxigaba wuxuu keenay adduunya jacaylkii iyo bakhaylnimada waxay keentay in qaraabadii la gooyo, xigaaladii la gooyo. Shilinka intaad hebel siin lahayd, maya, wax ma hayo, ma heli karo, war wax bixi, ma bixin karo. Sadaqadii, qaraankii, tolnimadii eber. Amarahum bilqatiicati faqatacuu wa amarahum bilfujuuri fafajaruu. Xadgudub iyo diinka tallaabsi iyo baalmaris shareecadu amrahayaa si xoolahaas ay u dhaafin. Amiir Shakiib Arsalaan wuxuu ihi muslimiintan fiiriyey wixii ka dambeeyey waagu jabka ku bilow ilaa yowmina hada baan taariikhdooda dib u akhriyey buuri. Waagi hore waxay ku guulaysteen ay gaala kaga adkaadeenna laba qodob keliyuu ahaa: cizatu nafsi iyo wax quudhid, gobonnimo naftooda ku jirta oo dulmidiid ahaayeen oo nabigu ku tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo inay wax quudhaan. Ninka naftiisa quudha haddee maalna wuu quudhayaa. Waaguu jabka ku bilo ilaa yowmina haada waxay eedana waa labadaa buuri. Labadaas shilin inay bixiyaan ma rabaan buuri. Shilin inay bixiyaan oo qadiyad u huraan, oy dal u huraan, oy diin u huraan ma rabaan. Wadaadku qaaranqaad badnaan bay ku leeyahay. Marka dambe markuu wadaadku fu yidhahdo bismillaah, dad qolyaaba ka cahaayaba. Odayga Daaroodna wuxuu yidhi meel wax laysku weydiiyey waa meel laysku qaniinay buuri. Meel isku soo dardara la yidhi hee waa meel laysku qaniinay, bahal inuu ku qaniinay ka daranta. Shuxugu marka ummadda wax halaagi wey, iska ilaaliya. Ninkaan waxba quudhaynin qadiyad ooma heelin karo. رواه مسلم. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك قال وحوري صوبانه عليه الصلاه والسلام: لتؤدن الحقوق، xuquuqda ayaa la gudanaya. Xuquuqa ana ii dhigan in la godaa sax ah, sawaabku in la godaa ashhar ah, kordhogu waa laga wanaagsan yahay. Xuquuqda ayaa la gudan, xaq walba nin walbo xaqumaya waa laga gudubay. Axad walba, ama bahaa'im ha noqdo, ama bahaa'im ha noqdo, ama ha noqdo caaqil, ama ha noqdo khayru caaqil, axad walba wixii ku maqan waa laga goynayaa. Ilaa ahli ahalkeedii baa loo gudanayaa oo la siin weeye yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, xataa yuqaada, ilaa loo qisaaso, lishaati aljalxaa'i, ridii seenyada ahaydan geesaha lahayn. Lishaati aljalxaa, ridii seenyada ahayd wey, ridaan geesaha lahayn. Soo adhig mataqaadhiga waxaa jira aan geesa lahayn. Yaa looga qisaasahayaa? Min ashaati alqarnaa'i, ridi geesaha lahayd baa looga qisaasi oo looga goy. Ila waa aragteen rida aan seenyada ah hadday tiraado tukalaan iska celinhaya, tabar badan ma hayso, ha xoog badnaato, laakiin madaxeedu waa seeman yahay, waxay wax ku mudda ma laha, waxay wax ku disha ma laha. Tan geesaha laha marka durayso oo dilayso oo duleelinayso oo ka adkaanaysa, saa lagu dayn maayo. Marka waa dulan ka dhacay adduunka oo laisku xadgudbay. Adhigu waa la soo saari, aakharaa la iman, waa loo kala garqaadi, waa loo kala qisaasi. Markay kala goostaan oo tii seenyada ahayd geesa loo sameeyo oo la yidhahdo intay kugu dhufato ku dhufay hardido ay ka goosatay ciil beesho, ayaa carro loo beddelaya. Dadku intuu wax ku kala maqan yahay ma jirto ilaa aad kala dhammaataan oo nin walba xaqiisa kale laga siiyo, wax soconaya lama arko. Fii xadiid nabigu wuxuu xataa tuqaada lidarati min adara, dhurcasada quraanjada loo kala qaadahaya. Jilacduulaanku u aragta aboorba ibir ka dhigaa. Baashan dhurcasadu dadkay cuntaa labtirkooda, ayadaa is cunta, waxyaabahan xamaarto dhan baa yaa isbaabi'iya, waa loo kala garqaadahaya. Meesha shimbiri iyo xoolihii loo kala garqaaday aadama maxaad moodaa? Mukallafkii warkii jooji wey. Min ashaati alqarnaa'i tantixuhaa, fii riwaaya tantixuhaa, way hardii intii loo qabta oo geeso ayaa la dhihi intay kugu dhufato ku dhuf, kadib baa yaa turaab laga dhigaya. Rawaahu Muslim baa xadiidkan mariyey. Riwaaya kale xadiidku uu leeyahy: waladii nafsu Muxammadin biyadihi layakhsimanna kullu shayin yowma alqiyaama. Maalinka qiyaama axad walbaa doodaya, shay walbaa doodaya, xata ashaatayn fii man tataxataa. Dood baa loo furi, qaadi baa u kala garqaadi, waa muddaci muddaca calayhi, way doodayaan, xukun baa dhici, kadib baa xukunka la fulinaya.
Adhigaa doodaya, maxay ku doodayaan? Maxaan ku hardanay, maxay igu hardiday, maxay igu dishaa, laga niqaashahay, waa laga doodi. Caddaymuu keensanaya axad walba, kana waa keensanaya kii xukumka cadliga. Waa nadacu lmawaasiin alqista liyowma alqiyaama, waa la kala baxaya. Iska ilaaliya adduunkan, saad digdigtan indhataaggan indhacadayntan ma soconayso. Haddaaman aakharo lagu kala baxa aysan jiri lahayn bay culummadu, Ilaahay adduunya maba abuureenba. Leanna adduunyada haddii dulmi uu ka dhacahayo oy doodi ka socoto oo la isbaabi'inayo, waa in la helo daar kale oo lagu kala baxo. Ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fii yakhtalifuun. Waa in la kala xukumo. Marka alla is ilaaliyo, nin walba hadduu jaanis haystaaye xaquuqda bini aadamka iska duwo, Allahna ha ka cabsado. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi saxaaba: kunaa waxaanu ahay nataxaddathu kuwa ka sheekaysta can xajati alwadaac, xajkii sagootinta ayaanu ka sheekaysan jiray. Riwaayo kale, kunaa nasmacu bixajati alwadaac, yacni xajkii nabigu uu xajiyey sadaan uga soo dhaqaaqanayba iyo iyadoo la taagan yahayba waxaa loo bixiyey xajkii dardaaranka iyo sagootiska. Nabigana waa nool yahay. Saxaabadu way fahmi waayeen barhkood, xajki waaba la joogaa, nabigana waa ka, maxaa loo yidhi xajkaani waa xajatulwadaac? Xajatulwadaac looma bixin nabiga intuu dhintay kadib, waxaa loo bixiyey suubanahoo nool oo taagan. 80 iyo dhowr maalmood buu nabigu ka sii dawaad garanaysaa. Maxaa yeelay suuratu Nasri idaa jaa baa soo degtay nabigoo Mina jooga. Xajatulwadaac bay soo degtay, ayaama Minay soo degtay. Nabigu waa loo sheegay, wuu fahmay in hawsha ay soo gaabato, nabigu uu xijaaban doono. Idan suuraddu markay degtay saacado kadib, Anas baa ka sheekeeyey iyo Jaabiri, ayuu nabigu khudbo dheer la istaagay bacda nusuuli suurati Nasr idaa jaa. Markay soo degtay nabigu waa khudbeeyey khudbo dheer, waxba uusan ka tegin oo muslimiinta uu la dardaarmay oo xilkii mas'uuliyaddu iska wareejiyey oo ayagu makhraati gashaday buu nabigu ka sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Idan xajka waxaa loo bixiyey xajatulwadaac, tiibuu saxaabigu ka hadlaya. Wاnnabiyu bayna adhurina, nabigoo bartay dhexda iyada ku nooloo jooga ayaan u bixinnay xajat alwadaac. Walaa nadri, mana garanaya, maa xajat lwadaac waxay tahay, waxa laga wado xajkii sagootiska, xajkii dardaaranka. Riwaayadii xadiidka waxaa ku jirtay meesha ahayd fawaddaca annaas, fawaddaca annaas, dadkiiba nabigu maalinka aad u sagootiyey, u dardaarmay. Xataa xamid Allah, ilaahu rabbi ku mahadiyo. Nabigu maanan fahmin muraadka iyo ujeeddada magacan ka dambeeya ilaa rasuulku xataa xamid allaha rasuulullah, ilaa rasuulka Ilaahay alla uu ku mahadshay, wa athna caleyh, uu faalla ammaano, Ilahay ammaantiisa uu celceliyo rakaadiyey. Uma dakar, nabigu wuxuu sheegay almasiixa adajaal, Masiix Dajaal, ninkii beenta badnaa ee socodka badnaa ama isha tirnaa ama lugta masaxnaa ee reesmagaadhada aan lahayn. Fa atnaba, nabigu wuxuu ku faalla dheeraado, ku xeel dheeraaday fii dikrii, faalladiisa inuu ka faalloodo oo uu nabigu sheego oo uu tilmaamo xilliguu soo baxayo, intuu dhulka marayo, intuu joogayo, fitnadiisa waxay tahay, nabigu aad buu u sharxay. Fa atnaba, wuxuu ku xeel dheeraaday fii dikrii, kafaalloontiisa uu ka faalloonaya. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi sal slam, Dajaal iyo axaadiista ku saabsan sheekhu wuxuu ku keeni doonaa baabka u dambeeya, baabu lmanhuuraati waalmilax, 260 baabka ah ayuu ku iman doonaa insha Allah. Markaan un baynu faahfaahin doonaa insha Allah haddii Rabbi nagu simo. Wa qaala subhan, wuxuu uhi: maa bacatha Allahu min nabiyin, Ilaahay nabi ma soo dirin, ilaa hadduu Rabbi soo diro nabi, andarahu ummatahu, ummaddiisu ooga digi jiray Dajaal. Nuuxun baa ka digay iyo wanabiyuuna, ambiyadii min bacdi Nuux ka dambeeye baa ka digay Dajaal oo ummadda u tilmaamay oo oga dayriyey. Wa ina warya shaniya in yakhruj fiikum, hadduu dhexdiinna ka soo baxo Dajaal, famaa khafiya calaykum min sha'nihi, wax kastoo idinka qarsooma Dajaal xaalkiisa iyo tilmaantiisa ah, falaysa yakhfaa calaykum, idinka qarsoomi maayo. Ina rabbakum laysa biacwara wa annahu acwaru cayn alyumna kaana caynahu cinabatun taafiya. Nabigu wuxuu le alayhi salaatu wasalaam, wax kastoo idinka qarsoomo Dajaal aad ka garan weydaanba, tilmaamo aydan garan waayi doonin baa jira oo kuwan ah. Ayib, innahu in yakhruj fiikum, hadduu dhexdiinna ka soo baxo, Xadiidkan waa ku gaari doona. Nabigu wuhi calayhi salaatu, Dajaal hadduu soo baxa anoo nool, anaa idinka doodaya, anaa idinkaga filan, anaa ruux walboo muslima u doodaya kana doodaya oo idin taagan. Anoo xijaabtoo geeriyo hadduu Dajaal soo baxana, fa kullu mri'in xajiiju nafsihi, nin walba asagaa naftiisa ka doodi. Haddaan laakiin anugu aan joogo, anaa idinkaga filan. Famaa khafiya calaykum min shani, ay min nucuutihi wa awsaafihi, wix idinka qarsoomo oo tilmaamihiisa ah haba jiraane, falaysa yakhfa calaykum, idinka qarsoomi mahayo, anna rabbakum, Rabbigiin, laysa bicwar, Rabbigiin inuusan il la'ayn ama uusan weersho ahayn ama ilqayta. Miya idinka qarsoomi maya, Nabi Allow? Wa annahu Dajaalna acwaru cayn lyumna, isha midig inuu la'yahay ama ay masaxan tahay ama aysan nuur lahayn ama uu la'yahay. Kaanna caynahu, ishiisa midig waxaad moodaa, cinabatun, xabad cinab ah, zabiib ah, taafiyatun, oo soo yuucan oo soo baxsan. Midhuhu markuu taxan yahay, xabadda soo booday midhaha kale ka dheeree ka soo baxsan ayaa taafiyada la yidhaahdaa. Masagadu markay taxantahay, xabadka kor u soo baxa, midhuhu markuu siman yahay, midka ka dheer ee asagu safkii laynka ka baxay ee fadhaha soo taagaya ayaa taafiga la yidhaahdaa. Ishiisii wejigoo dhan bay ka soo baxsan tahay wey, isha kale ay ka soo baxsan tahay, waa soo yuucanta, waa lagu foolxumaynaya, bannaankay taallaa. Miyaa idinka qarsoon wey? Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ceebka saliim. Dajaalle ceeb buu leeyahay, miyaad fahmi weydeen? Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullah wuxuu yidhi, waagii hore markaan xadiidkan akhriyo waxaan dhihi jiray, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaanta aad ba ugu xeeldheera Dajaal uu ka bixinaye, muxuu nabigu sida ugu faahfaahiyey? Waxaaba ku fillayd inuu yidhaahdo keliya waa makhluuq xaadith ah bacda an lam yakun, waa saaxiibu xaaja, waa faqiir idinkoo kaloo sakaraad ah. Laakiin waagida markaan xululiya itixaadiyo iyo tawaa'if Islaam sheeganaya oo makhluuqaadka qaarkood caabudaya aan arkay, oo Ilaahay khayrkii rabbi ka dhiganaya oo rabbi garan la ayaan gartay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yidhi tilmaan daqiiqa u bixiyey. Waa tilmaan xataa midkeenna afgarooca ee dabiinka ee laga roonaha ee dabaalka uu fahmi karo wey. Nin ishiisan fiican tahay, midda kalena intaa ila sida karbunaad bannaanka ay taallo oo ay gulculinayso fool xun, nin walbaa ka cararahay. Warkan rabbi ma noqon kare, hadduu wax tari karo ishuu hagaajisan lahaa buu leey, sooma? Midka u caqli yar baa fahmaya tilmaantuu nabigu bixinayaa. Famaa khafiya calaykum min shani, wax kastoo idinka qarsoomo xaalkiisa ah, falaa yakhfa calaykum mooye, ana rabbakum laysa bicawara wa annahu acwar. Intaa bal ku dhega horta. Ayib, intaasi marka Dajaal howlihiisa waynu gaari doonaa. Alaa ina Allaha xarama calaykum dimaa'akum. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay, asxaabada sheegtay Xajatulwadaac khudbaduu nabigu jeediye dheerayd sheegtoo dhan marka la ururiyo, qaybtan Dajaal in la dhex geliyo qisadiisa Ibni Cumar keligii baa wariyey buu ihi, faxafida maa lam yaxfadhu hayruhu. Xadiiska dhaadheer ee dimaada ku saabsan ee xuquuqunaas ku saabsan ee khudbada nabigu ku dhex sheegay, saxaabadoo dhan baa sheegay buuri badankood. Laakiin in Xaajatulwadaac dardaarankii lagu daro altaxdiiru min addajaal iyo in tilmaamo laga bixiyo, waxaa gooni u qabtay buu idhi Ibnu Cumar. Nin aad hawsha u qabtu ahaa de oo maskax badan. Alaa ina Allaha xarama calaykum dimaa'akum, muslimiina, Ilaahay wuxuu idinka reebay dhiiggiinna inaad daadisaan xaqdarro, wa amwaalakum, hantidiinna, ka xurmati yowmikum haada, sida uu idinka reebay maalinka inaad ku xadgudubtaan ood ugaadhlaysaan oo dhiig daadisaan oo xaqii xaramka iyo ayaamul ixraam iyo shahrulxaraam aad ku xadgudubtaan. Fii baladikum hada, baladkiina kana oo maka ah, albalad alxaraam, fii shahrikum hada, bishiinan oo Dilxija ah. Alaa hal ballaqtu, muslimiina ma idin gaadhsiiye warkaa? Warkaa ma idin sheegay? Qaaluu nacam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: Allaahumma ashhad, Ilaahu makhraati ka noqo inaan gaadhsiiyey oy qirteen inaan gaadhsiin u sheegay inay iga marakaceen. Bani aadam waa war badan yahay, Allahu marag iiga noqo. Alaaan, saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Waylakum, war magaciin jir, aw wayxakum. Wayxakum iyo waylakum sida loo badan yahay waa isku mid. Waa kelimo markaad ka xanuun ruuxaad u danqanayso eed u xanuunsanaysa la yidhaahdo war magacii jir, war go'on ahayn, war go'e, howlahaas weeye. Ma aqaan waxaad adigu tidhaahdaan.
Ereygu waxaa weeye halkudhagoo ruuxa kuu xanuunsan ee kuu danqanaya uu hadalkiisa ka hormariyo. Ayib, waylakum, war magaciin jir, ow wayxakum, magaciin jir, unduruu, fiiriya, dardaarankayga fiiriya, diinka fiiriya, xaaladaad hadda ku sugantihiin wanaag iyo islaamnimaha iyo saas u jeceshiin eega. Laa tarjicuu bacdi, dhugta weeye, ka fiirsada. Laa tarjicuu bacdi, aniga gadaashay ha ku noqonina, ha ahaanina kufaaran gaalo, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, oo barhkood barh kale uu dilayo. Yadrib bay bacdu nusa qoraan, laakiin gudaalkaa ka fiican xagga ciraabka. Laa tarjicu bacdi kufaaran, gaalo maxaa lagu yaqaanaa? Inay isbannaystaan, inay isbaabi'iyaan, in waxba aysan xeerinin, inay isku xadgudbaan. Dhaqan gaala ha yeelanina idinkoo islaan sheeganaya, ama ha gaaloobina, labada macnaha loo badan yahay. Kufaaran ina calaa daahiri lagu xambaaro oo gadaashay ha ridoobina ay tahay, war diinka ha ka bixina oo sabro diinkiina u adkaysta ay tahay, iyo inay tahay laa tarjicuu bacdi kufaaran, dhaqankii gaala ha yeelanina. Gaala maxaa lagu yaqaanaa? Inay isku xadgudbaan, inay isbaabiyaan, waa iscunayaan, wax ka dhexeeya ma jiro. Ninba nuu ka awood badan yahay buu cunaa. Intay innaga ay rabaan inayna baabiyaan bay walaala yihiin, wada socdaan. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa weeye, wax ka jira ma jiro, kulligood baa isbaabinaya. Waxaad arteen wastareenkii reer Yurub kulli waa cadow isbaabi'inaya, danun baa isku haysa. Maalinkii annaga naga farxashaan ayagaa iscuni. Meeqay is soo cuneen, is soo baabi'iyeen, ibr malaayiin. Rawaahu lbukhaari baa xadiidka wariye, wa rawaa muslimun bacdahu, Muslim barhkiibuu wariyey. Xadiidkan dheer Ibni Cumar Bukhaari baa wariyey, laakiin Muslimna wuu la wadaagaa asalkiisa weeye. Maxalushaahidku waa maxay? Baabu dulmi sheekhu u keensaday faqrada ah alaa ina Allaha xarama calaykum dimaa'akum wa amwaalakum ila aakhirihi, iyo qaybta u dambayso unduruu, war dhugto ka fiirsada, laa tarjicu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, barkiin bar kale qooraha yuusan dilin oo yaan la isbarnaysan oo yaan la isku xadgudbin. Waa aniga hadda idinka sheegeynaya, iska daa qooree, in gaalnimo la isku dilayo, la isku laynayo. Wa can Caaisha radi Allahu tacaala canha ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man dalama, ruuxu dulmiya ee dhaca, qiida shibrin, qadra shibrin, taaka qadarkeed. Qiida iyo qaada waa isku macno, ka qiisa waqaasa waa qadar, qadar wey. Man dalama, ruuxu dulmiya, qiida shibrin, qaada shibrin, qiisa shibrin, qaasa shibrin waa isku mid. Qadar taaka waxa leeg. Nabigu wuxuu u jeedaa tusaale taaka wax ka yaroon lagugu cadaabaya. Faman yacmal midqaala daratin khayran yarahu oo kale weeye, midqaala daratin sharan yarahu oo kale weeye. Ayib, man dalama, ruuxu dulmiya, qiida shibrin, taaka wax dhan oo qadarkeeda oo min alardi dhul xaggii ah, tuwiqahu, dhulkii baa loogu koorayn ama loogu kuulayn, min sabci ardin, toddoba dhul xaggood baa luunta loo gelinaya. Tuwiqahu waxaa looga kuulgelinaya ama looga koor samaynaya min sabci ard, toddoba dhul ayaa intii la soo gooyo oo dhulkii aad dhacday meesha ku aadanayda yaa luqunta lagu gelinayaa. Markaad qabrigaada ka soo baxdaba adoo dhul xambaarsan oo dhaqaaqilaad soo baxaysa. In lagugu gartaa la rabaa, waa lagugu ceebayn, kaarkaa lagaaga gubi. Kaladii yatakhabatu shaytaanu min almas oo kale weeye. Maxay eedeen? Beyci bay ka leexdeenoo ribay u dhaqaaqeen, halkaasaa lagu gelinaya. Marka adoo dhaqaaqila oo tunka ku wada ayaad qabriga ka soo bixi. Inta ummadda la xisaabi ee banka qiyaame la taagan yahay, toddoba dhul kuu laga soo sameeyo oo carraa dhulku yaa intaa kugu jirta. Laga bilaabo halkii aad dhacday ilaa dhulka u hooseeyaa lasoo weegaarahaya, waxaa lagu gelinhayaa luqunta culayska adoo jiidaya oo ummadda cadaabka la dheer yaad banka qiyaama taagnaanaysa ilaa la xisaabtamo oo ummadda la kala saaro ama naar lagugu galaatiyo ama si kale Rabbi kuu badbaadiye mooyeen, saan baad u wadaysa. Duwiqahu min sabci ardiin, muttafaqun caleyh. Sababkiisu wuxuu ahaa xadiidka ay ku sheegto hooyadan Umu Caaisha, ardaygay wax bari jirtay Abaa Salim Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri la odhan jiray ayaa maalin u yimid oo u soo galay Caaisho. Markaasuu oga sheekeeyey asaga iyo wadaad kale inay dhul isku haystaan. Ninkii hebel ahaa iyo anigaa guryo isku haysanoo soodintiiba igu soo riixay, anna waxaan leeyahay wardib iga durug, asna wuxuu leeyahay maya, anaa iskaga qaybtan oo damarsaday ee adugu ma lihid, anna waxaan leeyahay maya, waad i dulantay.
Hooyona buu soo galay. Markaas yaa Abaa Salama, ijtanib ilarda bay ku tidhi. Abuu Salamow, ma dhul baa isku qabsateen hebela? Dhulka ka carar, u daa bartankaada, hadduu keensado farhooga qaad, sudinta hadduu kugu riixo ka carar. Nabi Maxamed baan ka maqlay asagoo sidaa ay idhi. Xadiidkay u sheegtay. Intay aakhare intaad khaldanto banka qiyaama aad dhul la soo istaagi lahayd iyo jibaallo iyo toddoba dhul carradoodii qoorta laguu gelin lahaa, iskaga carar. Saasaan hooyada ugu sheegtay. Xadiidka Axmed baa qisadiisa sheegay. Dhacdo xanuun badan baa dhex martay saxaabigaad garanaysaan, Saciid ibnu Zayd Alcadawi, min alcashara almubashariina biljanna ku jira, iyo gabadh la odhan jiray Arwa bintu Uways. Arwa bintu Uways ayaa dacwootay oo Marwaan ibn Xakam bay u dacwootay markuu Madiina ka ahaa waaliga iyo amiirka ka ahaa. Waxayna ku tidhi: Saciid ibnu Zayd ayaa sooxdinta igu soo riixay oo dhul bay igu haystaa, dhul aan leeyahay buu iga qaatay. Marwaan baa u yeedhay Saciid ibnu Zayd oo waayeela. Markaasuu yidhi: Haweenaydana kaa dacwoonaysa oo maxay ugu haysataa? Waxay leedahay dhulkay dhul buu iga qaatay oo meeshuu guriga uu ka jeexday anaa iska leh, soodintiisana xaggay ka tahay, anuguna xagga. War bay akhriday. Wuxuu idhi: May dhammaysata? Haa. Marwanow, hal baan ku leeyahay buu idhi, ayadana hal baan leeyahay. Adiga waxaan ku leeyahay buu idhi, intaan Nebi Maxamed aan ka maqlay asagoo yidhi ninkii taako iyo wax yaroo dhulu ruux ku dulmiyee ka xada ama ka dhaca, aakhara qoorta loo soo goyo toddoba dhul oo banka qiyaamuu la imanaya, intaan nabiga ka maqlay, seen aadama dhul oga dhici buu ogana xadahaya? Haweeneedana ma dulmin, been bay sheegaysaa, dhulkaygii baan joogaa. Horta adigu xadiidkaasaan ku leeyahay buu. Marwaan wuxuu ihi: Maadaa nabiga ka maqlay? Haa. Adiga? Haa. Bas markhaati kale ku weydiimay, orod iska tag buuri. Naay dhaaf buuri, aniga hay aafaynin. Ayada waxaan leeyahay buu idhi, Ilaahu hadday been sheegayso i dulmayso, waxaan jidhi iga masabidatay, Ilaah wuxuu idhi qabri gurigeeda ku dhex dil, ummadda bannaan baa lagu xabaalaaye, hee qabrigeeda ku dhex dil, indhahana tir. Gurigeeda ku dhex diloo qabri oga dhig, indhahana tir, ila waxay arkaysa iska indhitirtay buu idhi. Saxaabiguna wuxuu ahaa mustajaabu dacwa ninkaas. Taabiciga baa ka sheekeeyey, Curwat bnu Zubayr iyo Maxamed bnu Zayd baa ka sheekeeyey labaduba. Saaday u dhaqaaqday gurigeediiyo beerta ay lahayd, waxaa iga dhacay Saciid ibnu Zayd ku dacweyn ay tagtay, indhihii baa dam la siiyey, indhihii baa madoobaaday, weligeedna ilkamaysa sheegaan. Maalinkii dambe iyadoo hamagsanayso beerta qudhigeediiyo dhulka dhex socoto oo ul haysato derbigaa tatabsanaysa iyay ceel ka fakatay. Ceelkii baa laga soo bixin waaye, waa lagu xabaalay. Muxuu ku habaaray? Indhaha inuu Alla tiro, gurigeedana lagu dhex dugo, qabri looga dhigo. Indhihii baa Ilaah gebsiiyey, gurigeena qabri buu u noqday. Maxamed Zayd wuxuu yidhi wax yar kadib ayaa roobab badan baa yimid oo Madiine qabtay, dhulalkoo dhan bay roobkii xaaqeen oy qodeen. Waxaa soo baxay dhagaxyihii waagi dhulka la qaybsanaya astaamahee la dhigay ee u dhexeeyey soodin u ahaa Saciid ibnu Zayd iyo Arwa bintu Uways. Markaasaa waxaa la arkay buu dhul uu leeyahay Saciid ibnu Zayd ba inuu ku jiro dhulkeedii oo dhagaxyuhuba ay ku jiraan gudaha. Idan maxay ahayd haweenaydu? Dhaalimad dulantay saxaabiga. Saxaabiguna wuxuu ahaa saadiq fii maddaca, oo wuxuu intaan Nabi Maxamed ka maqlay xadiidka, miyaanu dhul dhacahayaa oon dhul dulmahayaa? Roobkii baa Ilaahay soo diray, wuxuu kashifay roob. Waa taqaanaa dee, magaalo ku dhaca aan laami ahayn, wuxuu carraduu cunayaa, guryaha salkoodu xuqahayaa, wuxuu dhan buu qaadahayaa. Markaas waxaa soo baxay waaga dhulka la qaybsanayay dhagaxyihii la qotonyay, faylka la geliyey, lagu kala soocayay dhulalka iyo guryaha. Markaasa reer Madiina o dhan waxay ogaadeen saxaabigu inuu ahaa madluum, ayadna ay daalimad ahayd. Daabaa le bagay ku tahay, ha habaaree. Waa halis wey, dhulka iska ilaaliya, dhulalka iska ilaaliya. Nairobi hadda dhul intaad ku waalateen baa la isbaabi'inayaa, dhulal intaad ku waalateen baa la isdulmaya. Nus mitir iga durug maya, hal mitir iyo badh iga durug aan hawada ka hele maya, salka salka ugu qaba baabi'i.
Marka hadda waxaan u malaynayaa dhul caadi ruuxu dulmay baa layidhi qoorta loo soo gelin leh. Waxaan ka baqayaa dhulka in laydinku daro 16 dabaq oo kale oo dhagax oo shub ah. Is-ilaaliya, aad ha lasu ilaaliyo. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يملي للظالم. إن الله سبحانه وتعالى لا يملي وكرنيا من الملوى laga keenay، والملوة والزمان والوقت. إن allaha la yumli, rabbi waa u koranayaa, lidaalimi, daalimka u sata dheeraynayaa. Dulmigu ku dhacay durba lagu qaban maayo, beenta lagu qaban maayo, durba waa la sugayaa. Inamaa numli lahum hee liyasdaaduu iman. Wanaag hamoodi markay iskugu ka hagaagtay, adduunya ku hagaagtay, aad xogow halkaa ka xoqotee, dacdacsatay, istakiin ka qaadataa, moodin dadka in lagaa jecel yahay. Waxaa dhici karta inay tahay uuseta dheerayn, waa ciqaabta qabla caasifa. Waad aragteen ruuxa xanuunsan ee marla markuu naf baxahayo saacado ka hor iyo maalmo kahor wuu miirsadaa, wuu soo fadhiisan, waa loo bogi, waxaa la dhihi: "War hebel maanta waa fiican yahay." Wuu naf baxa kugu xigta. Waxay u yaqaanaa dhakhaatiirtu iyo qolyaha cilmul quluub, axwaal quluub ka sheekeeya, asaxwatu qabla almowt baa la yidhahdaa. Waa fahmaysi ka horeeya geerida. Saad maral u tahay ee sariirtu u taalle ee biyaha lagugu jiliqsiin ee laguu jalayo, saacado ka hor ama maalin ka hor markay naftu kaa baxaysaad miirsanba, waad soo fadhiisan, waad rumayn, waaba dardaarmi. Dadka qaarkii waa sida loo badan yahay, xoguu ruuxii fahmaa soo geli, waaba loo bogi, dadkii xoguu rajaaba soo geli, qalaf baa ku xigta. Waxaan xoogow aad moodaysa in wax iskugu ka hagaageen ee ilaahu dhegtaadna wadaysa kuu ruqinta ah, hee, waxaa laga yaaba inay tahay qabla alcaasifa, waa markii dhabarka lagu jebin lahaa wax yar ka hor weeye. Iska ilaaliya. Qolyaha dagaalame ee howlaha dagaalka ee ka sheekeeyna waxay ku leeyihiin maxaa la alhuduu qabla alcaasifa la yidhahdaa. Marka ciidanka intii lasoo tababaro, la diyaargaroobo, la ballamo in caawa xilligaas la weeraro ree hebel, dhasha la dhigto oo hal dhumay hal dhaan raacay laga dhigo, xilliga la isweeraraya wax yar ka hor waa la yar nasan, ciidanka yar nasan, shaqar ma jirto. Waxaa dhisho waa nabad baa dhacday. Nabad ma ahe, waa alhuduu qabla alcaasifa. Yaxaasku waa aragtay markuu biyaha ku jiro, waxaad dhihi meeshu nabad weeye, aad gashana waad maqan tahay. Marka baashaan ismaskiiminta ama deynta lagu daayo hamoodin in wanaag ay tahay, in lagu gaadahay laga yaaba, ay makri tahay, istidraaj inay tahay. In Allaha la yumli lidaalim, ilaahay daalimka waa u seeta dheereeyaa, waa u kortaa. Faidaa akhadahu, markuu dhab siiyana, lam yuflitu, ma sii daayo. Ilahay hadduu ku qabto bas wey, inta ka hore waxaad doonta sheeg. Uma qara, nabigu wuxuu akhriyey xadiidkan aayaddu maragga ahayd: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima. Sidaa weeye ilaahay markuu qabto magaalooyinka iyo qabaa'ilka kibray, markuu qabtona sidaa weeye, waa u seeta dheereeya, waa iska sugaa, waxay doonaan bay sameeyaan, xilligoodii marka la gaadho waa lagu kala baxaya. Ina akhdahu aliimun shadiid, ilaahay qabashadiisu aad bay u xanuun badan tahay una daran tahay. Muttafaqun calayh. Marka waxaa lagu iskugu kaa daray ciqaabta dulmiga uu leeyahay iyo adoo daalim ah in laguu sato dheerayaa dhici karta. Ha isdhiganin, ha khaldamin, nicmada iyo xoogu naallada adduunya iskugu hagaagtay yaysan ku dagin. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه qaala, wuxuu uhi saxaabiga: bacanii rasuul rasuulka ilaahi baa i diray sal slam, Yaman buu nabigu u diray. Faqaala, wuxuu yihi nabigu markuu la dardaarmayay Mucaad Yaman u dirahayay: innaka ta'tii qowman, qolyaad u tegaysaa ood la kulmi doontaa, min ahli kitaabi, qolyihii kitaabka la siiyey ka mid ah, yuhuud iyo nasaaro. Weliba yuhuud baa u badnayd xagga magaalooyinka, dhulka tuulooyinka waaweyn yararkaana waxaa nasaaro badan baa joogtay. Marka iyada ah asalkoodana carab bay ahaayeen, qaatay tanasurka iyo tahawudka qaatay bay ahaayeen, xagga nasab ahaanta carab bay ahaayeen. Fadcuuhum oogu yeedh ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, inay tawxiidsan oogu yeedh. Markaad u tagto, badeeca ma wadid, xoola ma wadid, howlaha laguma dirine, qadiyad diineed baad xambaarsantahay, warka caddee. Hilaac biisu waa caddaystaa baa la yidhi, mas'ala cadda noqo. Oo maxay tahay? Fadcuhum ilaa shahaadati laa ilaaha ila Allah, ilaahay keligii inay ictiraafaan oy keligii caabudaan, axad kalena aysan ku leexanin u sheeg. Wa annii rasuulullah, aniguna aan rasuulka ilaahay soo diray oo la soo diray dhambaalka asaga ilahay keligii la caabudo ah.
Fainhum ataacuu lidaalika, arrinka hadday kaa adeecaan oy kaa yeelaan oy kaa qaataan oy hawraarsan yidhaahdaan, fa aclimhum, ogeysi oo bar, ana Allaha iftarada calayhim, rabbi inuu ku farad yeelo uu saaray, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leylatin, habeen kasta iyo maalin kastaba. Hadday towxiid ka qaataan oo asalka u asaxo, salkay ka fadhiisteene farci u raaci weeye. Oo waxaa tira shan salaadood baa laydinka rabaa 24-kii saacba. Fainhum ataacuu lidalik, arrinka hadday u hoggaansamaan oy kaa yeelaan, fa aclim, ogeysii, ana Allaha iftarada calayhim, rabbi inuu ku waajib yeelay dushooda, sadaqatan, zako, tu'khadu, laga qaaday, min aghniyaa'ihim, tanaadkooda, intuu tanaadka wax gacanta ku haysata, oo faturaddu, lagu naqahayo oo lagu celinhayo, meel kale la geyn maayo, calaa fuqaraa'ihim, iyaga masaakiinta iyo saboolkooda, caydhooda. Riwaayo kale tu'khadu min amwaalihim ayaa xadiidku ahaa. Idan in zake laga qaadi ayaga aqniyadooda, lagu celin faqiirkooda iyo saboolkooda, u sheeg. Fainhum ataacuu lidalika, arrinka hadday yeelaan oy towxiidka kaa yeelaan oo salaada kaa yeelaan oo zaka kaa yeelaan, fa iyaaka, iska ilaali, wa karaa'ima amwaalihim, jamcu kariimatin, shayga wanaagsanee muunadda kulul baa leedahay karaa'imta. Fa iyaaka, adiga waxaan kaaga digahayaa, idin kala digahayaa, wa karaa'ima amwaalihim, hantidooda inta magaca leh, inta muunadda leh, neefka baxlayda, neefka dhasha wanaagsan, neefka caanaha badan, neefka shilis ama cadiinta leh, neefka xoogow si goona u tilmaaman, ha ku leexanin. Isaga keena oo labada neef soo qabtaa dhihi. Dadka u daa, waxaa tihi intaasaa laydinka rabaa, zaka keena. Neef buka hadday kaa xooluhu waa fayow yihiine, balba neef dhexaad iisoo qabta dheh, laakiin haduga xulanin, neefba neefku ka fiican yahay. Maxaa waa dulmi hawsha ayada. Ninka saaciga caamilka ah ee loo diray inuu zakada soo ururiyo, inuu xoolaha xusho neefka u fiican u qaado looma ogolo. Adhigoo dhan iyo geeloo dhan hadduu wada jiran yahay, neef jiran baad qaadan. Kulli hadduu magaan yahayna magaan baad qaadan. Laakiin asagoo iska dhaqanoo wanaaggu u badan in neefka u xun lagu xulo lama ogolo, lanna taas waa dulmi kale. Neefka u xunna lagu siin maayo, aduguna dooran maysid neefka u wanaagsan. Hada huwa alcadl. Nabigu muxuu yidhi marka? Wattaqi, iska ilaali, dacwata almadluumi fi akhdi zakaat weeye. Ruuxa aad dulantay ee zako ku dulantay habaarkiisa iska dhowr, ka cabso. Wattaqi, iska ilaali, dacwata almadluumi, kii la dulmay habaarkiisa. Fainahaana bacdu nusakh wey, marna ducadii baad u celinaysaa, marna fainahu madluumkii wey. Haddaad lamiiru shani ka dhigtana war dhib ma laha. Fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Warku wuxuu yahay iyo xaalku, laysa ma ahani, baynaha bayna dacwati almadluum iyo wa bayna Allahi, Ilaahay albaabadiis ducada uu ku aqbalo, xijaaba, waxteeda ooma dhexya albaab. Macnuhu waa maxay? Ruuxa madluumka baryadiisa iyo habaarkiisa waa la aqbalaa way uu ku habaarayo. Dacwat lmadluumi mustajaaba wain kaana faajiran fafujuuru calaa nafsi ba xadiid ah. Ruuxa madluumka ah habaarkiisa uu ku habaaraya waa la aqbalaa, lamana celiyo. Hadduu doona faajir ardaal kaba qaroof ha noqdo oo Ilaahay xadhkiisa gooyey ha noqdo. Inaad dulanto gaal iyo muslim midna laguma ogolo. Gaal iyo muslim, ardaal iyo mutiic, midna laguma ogolo. Nabigu wuxuu ihi fafujuuruhu, dulankiisu iyo diin la'aantiisu iyo salaad la'aantiisu maxay u taallaa? Isagay saaran tahay, laakiin adi laguma fasixin inaad dulanto. Muttafaqun calayh. Nabigu aad buu uga digay hawshaa dulanka, alla iska ilaaliyo. وعن أبي حميد عبد الرحمن بن سعد الساعدي kusii mashquul, maxaa yeelay axaadiista baab kale ku iman doonaan. Hawshan keliya meelo kalenu ku sharaxnay, maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda ka horna waynu ka hadalnay, wuxuu inoo sheegay dacwadu inay leedahay tartiib bay leedahay fiima yudcaa bihi ila annaas, dadka waxa loogu yeedhayo. Dadka waxa loogu yeedhay waa tawqiifi, sharcigaa looga dambayn, laakiin wasiiladaad adeegsanayso iyo qaabkaa dadka ugu yeedhayso iyo inaad cajal isticmaali, inaad mikrofon isticmaali, inaad waraaqo isticmaasho, inaad miidiya soo fadhiisato, in aad xoogow shilime iyo dacwo iskugu darto, qaabkaad ruux xaqa u gaadhsanaya fariinta diineed adaa xor u ah. Wasiilo kasta oo mashruuco ah ood u aragto inay hirgelinayso ooy xaqiijin ujeeddada loogu talagalay ayaad isticmaalaysaa. Wasaa'ilu dacwa laysat tawqiifiya, ama almabaadi iyo qadaayaadka ummadda loogu yeedhayo Waa tawqiif. Ruuxa aan muslimkahayn waxaad ugu yeedhaysaa inuu soo galo diinka islaamka, kadib waxaad ugu xijin salaada, zakada. Sidaa xajku xilligaa Mucaad la diray waajib buu ahaa, soonku waajib buu ahaa. Waxaa loo soo gaabsaday haddaad mabaadi'da u waaweyneyd ba aad aqbashay, inta kalena waad aqbashay weeye. Aayarun baa laguu sheegay, soonna waa lagaa rabaa, xajna waa lagaa rabaa. Soonka dee sanadka hal mar buu yimaadaa, hal ruux buuna ku waajibaa, laakiin sakadu waxaa laga yaabaa hal mar baa ha timaadee lacag bay ku waajibi oo geli bay ku waajibi, lo'dii, adhigii, beertii, adiga lafahaada oo zakaatulfitri ah waxay dhaafi ma jiro. Zakadu way fara badan tahay, maadaama ay saa u fara badan tahay salaada lagu xijiyey. Soon iyo xajna waa la dambaysiiyey. Idan dad gaalaad diin ugu yeedhaysa, salaad kama bilaabi kartid, soon kama bilaabi kartid. Fuqara waa maadaama waa gaalo waana fuqara, zakada kama bilaabi kartid. Waa in marka hore aad u fadhiisiso asalkii diineed. Dadka waxa loogu yeedhi waa tawqiif, sharciga looga dambayn. Wasiilada iyo qaabka kolba qaab kastoo mashruuca ood leedahay xaqi baad dadka ku gaadhsiin karta waad isticmaalaysa. وعن أبي حميد عبد الرحمن بن سعد الساعدي قال, wuxuu ihi saxaabiga: استعمل النبي, nabigu wuxuu ka dhigtay shaqaale. Istacmala ay ittakhadahu caamilan, waali buu ka dhigay, zaka soo ururiyu nabigu ka dhigay. Rajulan, nin min alasdi, ree Asdi ka tirsan, waa qoys Yamanadu aad u ballaadhna oo Madiine korkeeda ilaa Yaman degi jiray. Yuqaalu lahu, la yidhaahdo, riwaaya xadiidku le: istacmala الnabiyu rajula min alasdi calaa sadaqaati Bani Sulaym, calaa sadaqaati Bani Sulaym, ree Bani Sulaym oo ree Asdi ka tirsan yuu nabigu yidhi zaka ka soo aruuri, orod. Yuqaalu lahu, ninka waxaa lagu magacdhabi jiray Ibnu Lutbiya, wasmuhu Cabdullah, Cabdullah ibnu Lutbiya la odhan jiray. Muxuu caamil ooga dhigay? Cala sadaqati, zaka soo ururin darteed. Falamaa qadima, markuu soo galay oo uu yimid, qaala, ninkii wuxuu yidhi, riwaaya xadiidku le: falamaa qadima xaasabahu nabiy, markuu yimid nabigaa la xisaabtamay. Mas-uul baa la diray zaka soo ururiya, waa yimid. Idan keen baa la sadaqaadkii reer Bani Sulaym, maxaad bixisay? Intaa intaa yaa siisay? Xaggaa xaggaa imise neef baad qaad? Waa lala xisaabtamay, xoolo badanna waa wadaa. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa lakum, intaa idinkaa iskale muslimiinta ah, dowladda iyo bangiga islaamkaa iskale. Wa haadaa, intanna uhdiya ilaya, anigaa lii hadiyeeyo, waxaa ii siiyey reer Banu Sulaym baa hadiya iigu keenay. Cabdullahi ibn Mutbi warkaasuu la yimid. Marka nabigu la xisaabta wuxuu yidhi: xoolahaas bangiga iyo baytumaalka, xoolahanna anaa la i siiyey. Oo yaa ku siiyey? Dadkii la ii direen u ahaa mas-uulkaa ii hadiyeeyey. Wa hadaya alcumaali ghuluulun fi shariica alislaamiya. Dowladdu hadday xil kuu magacowday iyo mas-uuliyad, bulshada aad mas-uulka ka tahay waxay kuu hadiyeysa xaaraan wey. Laba khiyaar besaa kuu furan: inaad ninka kuu soo aad ku celiso oo tiraa wadaadow maya, kaa qaadi maayo, mushaara dowladda ay siisa, horaanna wax naga dhexeeya innaga ma jiree, waxaad wax ii siinaysaa oo shahay igu subaysaa garaadaha igu yaalla, magacaan xambaarsanahay, shaarka dowladda aan qabo. Marka iska cesha hadiyadaada, inaad ku celiso muhdigii kuu hadiyeeye iyo in baytumaalka aad geyso wax u dhexeeya ma jiro. Haddii kale waa xaaraan lagugu cadaabad cunayso wey. Iska ilaaliya xil dowli markaad qaaddo, hadiyo bulshada kama qaadan kartid aad u tahay mas'uulka. Imaa waad ku celin iyo imaa waxaad keenaysaa baytumaalka iskale. Maxaa yeele magaca lagugu siiyaa xaggee ka yimid? Wejiga iyo sharafta iyo awoodda lagaaga xishoonayo, shaha lagugu shubaye, wax lagugu hadiyeene lagaa diyaarsanayo howlaha, xaggeed ka keenta? Dowladda ama bangiga dowladdaad keeni ama ruuxii keenaad ku celinaysa. Tiibuu nabigu kala hadlaya saxaabiga. U fiirso, xadiidku waa mukhtasar. Markuu sidaa yidhi nabigu waa la hadlay, asagii buu la hadlay. Wuxuu yidhi: markaad leedahay intanana la iisoo hadiyeeyey, intanna idinkaa iskale, guriga hooyadaa iyo aabbaha maxaad kaga fadhiyi weyday? Baalaad aragtid inay reer Banu Sulaym wax ku soo hadiyeeyaan. War xoolaha dhammaantood ku wareeji bangiga ee iska keen.
Kadib nabigu salaadii duhur ee ku xigtay buu istaagay. Markuu asagoo hoos oola hadlay oo u canaantay buu haddana ummadda u digay. Laakiin adigu xadiidka waxaad ka fahmaysaa inuu nabigu khitaabka gudbasa jeediyey, asagiibuu gooni nabiga oola hadlay oo runta u sheegay marka hore. Faqaama rasuul, rasuulka ilaahi baa istaagay. Fii riwaaya cashiyatan bacda asalaa, nisdan buu istaagay salaad kadib. Wa fii riwaaya falama salla duhra qaama, markuu nabigu duhurku tukaday buu istaagay. Muxuu ihi subanuhu? Faqaama rasul, rasulka ilahi baa istaagay cala mimbar, mimbarkii buu ku istaagay. Faxamid Allah, ilaahay buu mahadiyey. Wa athna caleyh, waa faalla ammaanay, arar gobanimaa la yidhahdaa islaamnimo. Uma qaala, markaasuu nabigu uhi: amaa bacdu, intaa kadib, bacda alxamdalati والثناء cala Allahi weeye, fainii astacmilu arajula, anuu nin baan shaqaalaysiinoon xil u dhiibanaya oo minkum idinka idinka mida muslimiinta ah, cala alcamali, xil iyo mas-uuliyad baan u dhiibanaya, oo mimaa kii ka mida wallaani illaahu, ilaahay ii dhiibay, ila madaxweyne muslimiintaan ahaye, xilalkan anaa ummadda u xil saaree, nin baan wixii ilaahay ii dhiibay wax ooga dhiibaya oon kaashanaya, ila mas-uuliyadka nabiga isuma keeni karo, waa dadkiisii iyo ahalkiisii, waa inuu xilalka qaybiyo o hawsha ii qabta, wakiilla iga noqda. Fayaati, waa imanaya, fayaquulu, wuxuu odhan: hada lakum wahada hadiyatun uhdiyat ilay, intan idinkaa iskale, kanna waa hadiye aniga laysu hadiyeeyey. Inta idinkaa iskale, wa hada hadiyatun uhdiyat ilay, uhdiyat lii, cafwan, aniga laysu hadiyey. Nabigu wuxuu yidhi, u fiirso, wuxuu kuu sheegahayaa sababka keenay hadiyadda, sababka hadiyadda keenay. Afalaa jalasa, muxuu iskaga fadhiisan waayey, fii beyti abiihi wa ummi, guriga hooyadii aabbihi, xataa ta'tiyahu hadiyatu, bal inay u timaaddo way hadiyadiisi. Guriga hooyadii aabihi muxuu iskaga fadhiisan waayey bal inay u timaaddaa la arko hadiyadiisi, in kaana saadiqan, hadduu run sheegayo, fii dacwati hada lakum wa hada uhdiya ilaya uu leehay. Wallaahi, Allah ku dhaartay, laa ya'khudu axadun minkum, midkiin ma qaato, shay-an shay, bikayri xaqi, xaqdarra kuma qaato, ilaa laqiya Allaha tacaala, ilaahay buu la kulmaya maalinka qiyaamo, yaxmilu, asagoo xambaarsan shayga uu xaqdarra ku qaatay yowma alqiyaama. Haddaad soo maraysay ninka dhul xaqdarra ku qaatay in koor looga dhigayo, kuul lagu ceebayn, culays iyo laiskugu dariyo ceeb, cadaabna u dhiman yahay, ciyaadan billaah. Ninkii shay kaloo xaqdar ku qaato, neef adhi ah iyo lacag iyo jalamad iyo killi qaato, qoorta loo soo gelinaya, asaguna tunkuu soo saaraya. Yaxmilu calaa caatiqi waa riwaaya, isagoo degta ku wada, meesha tunka ku wada, xamaal buu imanaya. Waa xamaal cadaab hadda ma aha mid sahlan. Nabigu wuxuu uhi: falaa acrifanna axadan minkum, yaanan garanunan garwaaqsana aakhara iyadoo la taaganya mid inka midahoo laqiya Allah, ilaahay kula kulmay, ilaahay la kulmay, yaxmilu, xambaarsan, baciira, neef geela oo lahu u ahaaday ruqaa'u, guux ama olol ama reen. Codka geela waa taqaanaa hadde, neefku markuu hadde geela olol baa la yidhahdaa iyo reemid iyo waxyaabaa noocaasaa la yidhahdaa. Idan neef geelahoo tunka uu ku wado, marka xaggana rita hadduu guuxahaya, doobi dhisanhaya, ama hal ololaysa oo eradhaban ah oo uu marka hore xaday ama uu khaa'imay ama reemaysuu la imanaya. Aw baqaratan, ama neef loo xumbaarsan oo laha u ahaaday khuwaanun, banaaxin baa la yidhahdaa looda markay iyaduna dhawaaqdo meelfo ka soo, maxaad dhihi jirteen? Banaaxin baan ugu aqaanaa. Idinku haddaad wax kale sheegaysa, idinka ii sheegahay. Looda way ciyaysaa, ma cigu waa fara badan yahay adhiga ilo waxo dhaci baa la yidhahdaa, waa kala duwan yahay. Geelu olol baa la yidhahdaa, reen iyo howlaha noocaasa. Looduna maxaa la yidhahdaa? Loodii baa banaaxinaysaa lagu leeyahay. Idan khuwaarku sidaa wey. Aw shaatu, neef adhoo taycaru, iyaduna ciyaysa. Adhi maxaa la yidhahdaa asagu? Intaan baan umay ciib miyo wax kalu leeyahay ya yeeridii ciid waa isku mide. Sheekh Mukhtaar ay gaadin adiga. Ay almuhim, ama neef iyo yeerhaya ama ciyahaya. Um idan nabigu wuxuu tilmaamaya ceebta meesha ka dhacaysa, foolxumada. War waa maxay ninkan ritiga tunka ku wato? Yani aakhiru adduunku ku soo xaday wey, adduunku ku khaa'imo wey. Riti baaba roona. Waxaan ka baqay inaad digaago la imaataan, digaago wiiqwiiqda ku hay, is-ilaaliya. Wax walba waa lala imanaya, guryo kuwa xambaarsan, kuwa digaago xambaar, kuwa cusbo xambaarsan baa imanaya, kuwa xambaarsan ee Baatigii haweenka qaqaawan ku sawiraayeen tunka ku wada, kuwa saliido wada, taag foostooyin, kuwa booyado wada imanaya, booyado xaday. Kuwan booyadaha shidaal ka shaqeeya maxay sameeyaan? Meeshii ku shublayd intaan la gaadhsiinin dhexda qoleeshin qayb baa laga shubaya, 20 litir, 50, 100. Booyadina intii la furo waxaa lagu shubhayaa oomo, ooma lagu shubaa. Oomadu waxay samaynaysaa shidaalkii naftadii bay karin, booyadu way buuxsamaysaa. Hadhow marka la shubahayo xun baa shubmi hawle. Idan intii litir loogu talagalay baad keenaysaa. Badankii waa maxay? 100 litir ama 50 litir ama 20,000 oo litir ama 10,000 oo litir waxaa weeye waa xunbo. Khiyaanada adduunka ka socota. Malabkii qolyo malab wadaa iman doona. Suma mise maa soo laskuma khaayimo. Asaga khaayada ka jirta malab saafi inuusan adduunka maanta ka jirin baad aaminaysa mararka qaarkood. Waxa la dhigahayo ee lagugu samayn adoo is ilaalin. Haddii malab saafi waa lagugu dhaaray, meel hebla laga keenay, waa taaban kaw, waa taallaaba, sonkor baad ka dheragtay iyo malmal baa lagaa buuxiyey. Is ilaaliya khayaanadaa, la iska ilaaliya. Baashu qosol mee, cadaab baa meesha yaalle, is ilaaliya. Uma intaa kadib rafaca yaday, gacmihiisu nabiga kor u qaaday, xataa ru'y ilaa la arkay bayaadu ibtayhi, kilkiliisa cadiinkood nabiga. Saasuu nabigu yidhaa. Idan shaarna ma qaban, hadda gu'iisunbuu garbaa u saara. Faqaala wuxuu yidhi: "Allahuma hal ballaqtu?" Nabigu wuxuu ka baqayaa ceebta aakhara inay timaado oo leey waa ummadda Nabi Maxamed waxaan samaysa buu ka xanuunsanayaa, wuu idiin digahayaa. Ilahay baa markhaati, ilaahu markhaati inaan gaadhsiiyey. ثلاثة, saddex jeer buu ku celiyay: "Allahuma hal ballaqt, allahuma hal ballaqt." Muttafaqun calayh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: "Man kaanat cindahu madlama." Dhibaatooyinka nabigu inay dhachayaan oo la isdulmii oo aadama aan kala dhammayn nabigu waa oga, haddana xal buu kuu sheegaya. War adduunka intaad joogtaan iscafiya oo kala dhammaada buu nabigu ku leeyahay. Man kaanat cindahu madlamatun, ninka agtiisa gardarra ay taallo. Madlamadu waa gardarrada iyo.